Waas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh, jooga magaalada Hargeysa. Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Shaqada wanaagsan ay qabteen waxay tahay, in badan baa Laascaanood dilka kusoo noqnoqonayey, in badan baa Ceerigaabo dilka kusoo noqnoqonayey. Nabaddii Somaliland markii la eegay, dhinac kastaba laga eegay, waxay ka maarmi weyday in laga saaro ciddii aan u dhalay Somaliland. Somaliland waa dal gooni isu taagay, ka go'ay Soomaaliya, ID cardkii dhalashada qaatay. Dadkii ID cardka aan dhalashada qaadane ku noolaa Laascaanood iyo Ceerigaabo oo digniin la siiyey haas kaga baxeen, labadaba waan ugu hambalyanaya in la yidhaha iskaga baxeen dadkaa Soomaaliyeed, waayo Xamar bay soo gubeen oo gobolladii dhexey soo gubeen, dad dalkoodiiba soo gube, innanka naf inooma hayaan. Marka hore Soomaaliya hadday walaala tahay, walaaltinimadii waynu eednay, 60kii baynu ku noqonnay, calankiisa intaynu dhiibnay aynu la midownay jamhuuriyaddan Soomaaliya la yidhaaho. Wixii naga raacana Ilaahay baa ogaa. Qolyahan yaryar ee iminka dhashay iyagu waxba ma oga ee jaamacadaha ka soo baxa. Dal nabada oo loo soo dhintay oo dhiig iyo dheecaanba u soo baxay oo loo soo harraaday oo kaadidooda loo soo cabo, nabadaba iyagu ku dhasheen. Maanta xasilooni baa lagu nooliyey dalku, xasilooni. Hooyada tamaandhada iibinaysa, aabbaha waxa weeye dukaanka haysta, Ilaahay mooyaane bini aadan ka cabsan maayo. Dowlad wanaagsanna way heleen oo amnigooda sugta. Dowladda Soomaaliya taagta daran waxaan leeyahay, ninka layahaa Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo ee awood baanu lahayna maanta aan Xamar ka talin, ee Xamar meelaha qaar ay joogaan ciidamo kaloo aan dowladda ahayn, waxaan leeyahay Somaliland way ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Laascanood baa ka hadlaysaane, Ceerigaab baa ka hadlaysaane, Somaliland lixda gobol ee Somalilandba wixii Soomaaliya waa laga soo saaraya. Xukuumadda Somaliland anigoo kulligoodba ugu bogaynaya, halkana salaan diiran ugu diraya hawshaa wanaagsan ay qabteen. Waxaan kula talin lahaa Somaliland o dhan lixda gobolba inay ka saaraan wixii Soomaali u dhashay, waayo waa basaasiin, waa juujaas. Maanta lafihii Maxamed Siyaad Barre, dadkii lalaayee la xasuuqay, dadkii midhmidhka loola baxayey ayaa dadka Hargeysa iyo Burco iyo Boorama uu soo saaraa. Maanta kuwii inaynu ku dhex noolaana waaba xaaraan. SNMna halgan iyo dhaacaankooda u soo huray. Raggaasina markay arkeen gumeysiga iyo saqda dhexe guryaha loogu soo daadinayo, iyo 40kii, 44kii Burco la isku xidhay la xasuuqay, iyo kuwii xeebta Liido oo ololaha waa reer waqooyi, iyo kuwii Hargeysa lagu laayey ayay ka kaceen. Nin waliba nolol wanaagsan buu ku jiray, magac buu lahaa, maamuus buu lahaa. Sidaa darteed waxay dadkooda iyo maantadooda u dhiidhiyeen. Waxaan leeyahay Somaliland nabadgelyadeed cidna loo daba fadhiisan maayo. Somaliland dhan baa laga saaraya wax allaale waxaa ajanabiya, waayo annakii baan shaqaba haynin. Shaqaale waxa weeye shaqa dadkan dalka ka shaqaysanaya annagana noo soo saara kuwa Xamar jooga iyo gobollada dhexe, annaguna Somaliland inta joogno waad ii soo saaraynaa. Waxaan leeyahay nimankan madaxda sheeganaya ee Xamar xukumi kari waayo 16 degmaa, waxa weeye kursigiina hanugu filaado. Somaliland way dhaqaaqday, cidna loo joojin maayo. Nabadgelyada Somalilandna cidna loo daba fadhiisan maayo. Waa dal dhiig badan iyo dheecaan badan ku soo daatay, xornimo doonayey. Laascanoodna ammaankeedun baa laga talinaya, ammaankeeda iyo si loo ogaado balaayadan imanaysa ee labeentii ummadda laynaysaa meeshay ka soo jeedo. Waayo marka afar qof oo isgaranaya ay dalka ee meesha degaan iyo joogaan iyo ummado kale markay joogaan waa kala jaad. Marka waxa nabadgelyada dalkunbaa lagu sugayaa, cidna looma jeeda, cidna lama nebca. Waxa weeye ha naga baxeen wax allaale waxaan Somaliland ahayn, ama Carab ha noqoto, ama gaal ha noqoto, ama Soomaali ha noqoto. Annagiibaa u baahan inaanu shaqaysanno, ubadkaygii shaqo u baahan yahay, dadkii jaamacadaha ka soo baxay meel kasta taagan yihiin, shaqooyinka ayaa mid ka wanaagsan ayaa Ilaahay siin doonaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisana aan ugu baaqaya, madaxweyne, waad mahadsan tahay adiga xukuumaddaada waxaa qabateen. Waxaana nagula talin lahaa.
Inaad lixda gobol ee Somalilandba dadkaan ahayn Somaliland inaad ka saartaan oo aanay dad dib igu soo noqon. ID card baa bixisan, dhaqaalo badan baa ku baxay, madaxweyne. Qofkaan ID card sidan inaanay dalkaba joogin, cid kastaba ha ahaado, ayaan madaxweyne soo jeedin lahaa. Waxaan aad iyo aad u salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay, reer Somaliland maxay uga hadli weydaa arrinkan dadkan hadlaya Xamar iyo gobollada dhexe ka qaylinaya? Waa inay cuqaasha Somaliland ka hadashaa, waa inay waxgaradka iyo siyaasiyiintu ka hadlaan. Qolyihii lagu xaman jiray Soomaaliya ayaa tiina, waa inay ka hadlaan, iyagaas garanayee, waa inay ka hadlaanoo Soomaaliya ay sida Faysal Cali Waraabe u maago ee uu runta ugu sheego, waa inay ugu sheegaan qolada xusbiyada ah. Waxaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynayaa ummadda Somaliland, waan idin jecelahay. Dalkiina meel uga soo wada jeesta. Dhulkaa la dhigay hawshaa marka hore Somaliland xal bay ku caanamaasha, xal baa la galay, hawshaasi way socotaa. Anigu ka hor dhici maayo, waxay ku dhammaato ayaa dib baa idinka soo sheegay haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxaad usoo jeedinaysaa markaa Doolaal?
Dolaal waxaan u soo jeedinayaa, dalkan dhiiggaaga iyo dhacaankayga baad soo shubta. Nebi Yuusuf baa la xidhay corneyl. Anigu waxaana raggii adiga kula socday ee Facebookyada iyo websadadaba ka hadlayey ee xaqdarrada diidanaa iyo xukunka kugu dhacay, cidnana aanu joojinayn, ee runta sheegayay. Dolaal waxaan lahaa, dalkaaga laxajala ka qab oo ka tanaasil, wax badan ka tanaasil. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda iminka jirtana waxaan kula talin lahaa, Dolaal waa nin magac iyo maamuusna leh, taariikh badana leh, dalkana dhiiggiisa iyo dhacaankiisa u soo shubay. Ha la qiimeeyo, ha la qiimeeyo, hoosa loo ego xaaladda uu wuxuu u baahan yahay iyo waxqabadkiisa.
Ugu dambeyn, ugaas, waxaad ka warantaa isku shaandhayntii ugu dambeysay ee agaasimayaasha guud ee madaxweynuhu magacaabay, sidaad u aragtay iyada?
Agaasime guudka madaxweynuhu magacaabay waxaan u arkaa, madaxweynuhu horta wax kastuu sameeyo aad iyo aad buu ugu saxsan yahay. Rag badan oo firfircoon buu keenay, rag badan oo aqoon lahna wuu keenay, laakiin madaxweynaha waxaa looga baahan yahay rag saameyn la inuu keeno. Horta dadku magacaabay, aniga Maxamed Soomaali, macallin Maxamed Soomaali Hargeysa, macallin caana baan ka garanayaa. Macallin Soomaali waxaan jecelahay inuu yahay dad saameyn, dadka saameynta ku leh Somaliland ama dhallinyarada, xilkiisana uu ka soo bixi doono. Kuwa kalena inay la mid yihiin umaanu arkaa. Madaxweynehuna waddo wanaagsan buu qaaday oo xilku waa wareegto. In aada u wanaagsan buu ahaa sarkaalkii Burco lagu dilay. Dilkaasna waa dil dhacay oo xagga Ilaahay ka yimi, mid kor loo qaadayo oo dhib iyo dhibaatiyo cid baa wax wada toona maaha. Laba ciidan oo isdilay oo isku ciidana oo shaydaan ka dhex adeega ba ahayn. Sarkaalkana waan tacsi baan u dirayaa tiraanya leh. Qarankuu ka baxay, Somaliland buu ka baxay, qoyskii iyo qaranku ka baxayba aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidanka qaranka Somalilandna waan ga tacsiideynaya.